Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa wajahaya dhibaatooyin daran oo dhanka ammaanka ah, waxaana arrintaasi ka qeyla dhaamiyey xalay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Saacadihii lasoo dhaafay wararka ka imaanaya Balcad waxay sheegayaan in saaki aroortii ay ku kalaheen xaafadaha magaalada ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, dadna ay qabteen, muddana magaalada bandow la geliyey. Wararkii ugu dambeeyey ee Balcad iyo Jowhar inta u dhexaysa iyo guud ahaan Hirshabelle waxaa telefoonka toos ugu jira Bashiir Cali Daahir Canaboore oo Jowhar ku sugan. Bashiir, soo dhowow, iiga waran walaaca amni ee ka jira Hirshabelle.
Baad umahadsantahay Xuseen. Magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa tegay ciidamo aada u fara badan oo kuwa militariga xoogga dalka Soomaaliya. Saaka aroortii shacabka reer Balcad waxay ku soo kaceen ciidamadaasi oo baarayo xaafadaha magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo inta badan gelayay guri guri, kaasoo ay ka baadigoobayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Inta badan waxa ay qabqabteen dad gaarayo in ka badan 20 ruux oo la dhigay saldhigga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo lagu hayo. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa horkacaya howlgalkaasi, soo ay ku tilmaameen howlgalkaasi in amniga lagu sugayo, sidoo kalena ay ciidamada ka fuliyeen howlgalkaasi inta udhexaysa deegaanka Isgoys iyo Gololey, halkaasoo ayadana dad laga qabqabtay oo la geeyey degmada Balcad saldhigga ku yaala. Waxaana inta badan haatan ay dhaqdhaqaaq weli ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aagaasi ee degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada. Saaka waxaa la hakiyey isu socodkii dadka iyo sidoo kale ganacsiga, waxbarashada oo ciidamada ay hakiyeen, oo inta badanna dadka ay kasoo baxeen guryaha ay xalay markii ay tacdeen kadib saaka waa berigii lagu hakiyey in ay ku jiraan guryaha. Marka Xuseen, xaaladda Hirshabelle, gaar ahaan isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho, muddooyinka lasoo dhaafay amni daradaasi ayaa soo food saartay xilli madaxweynaha Hirshabelle kheyradaan oo ka muujiyay arrinkaasi.
Marka waxay iga warantaa Balcad gudaheeda mooye dibadda Balcad ay Shabaab joogaan waa la ogyahay, wax dhaqdhaqaaqa ciidankuma ka sameeyeen?
Run ahaantii dadka ku dhaqan Hirshabelle, gaar ahaan magaala madaxda Jowhar oo saaka goobaha lagu qaxweeya, waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo baahan yahay inta badan in ay abbaaraan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin tuulooyin hoostaga degmada Balcad, gaar ahaan hareeraha webiga Shabeelle, sida deegaanka Xawaadley, Yaaqle iyo Jameeco, iyo sidoo kale dhinacan deegaanka Basra oo dhinaca Afgooye soo xigtay iyo deegaano ka hor oo ku yaala hareeraha waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo inta badan ay saraakiisha la sheegay in loo baahan yahay marka hore in la abbaaro goobaha Al-Shabaab ay degan yihiin, aysan dhicin in magaalooyinka dowladda haysato howlgal keliya laga fuliyo.
Waa mahadsanta Canaboore ayuu ahaa kaas, waana wariyaha Kulmiye ee Jowhar. Isla wararka Hirshabelle ayaan ku guda jirnaayo, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas oo aan wareystay oo arrimahan iyo kuwo kale ka hadlayo ayaa maqli doontaan, laakiin dhibaatada Balcad ee qabto mid lamida waxaa qaba Buulo Barde iyo sidoo kale Jalalaqsi inta u dhexaysa oo dhowr jeer weerar ay ka dhaceen, weliba 24kii saac ee lasoo dhaafay laba jeer lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa militariga iyo kuwa AMISOM. Beledweyne ayaa sidaas oo kale habeeno ka hor weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Hiiraan Cusmaan Aadan Carees oo Beledweyne ku sugan ayaan ka wareystay xaaladda gobolka.
Aad iyo aad umahadsan tahay Xuseen. Muddooyinkii dambe waxaa kordhaya weeraro iyo qaracyo ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, ay ka geysanayaan degmooyin hoos yimaada gobolka Hiiraan iyo deegaan hoos yimaada Hirshabelle. Dhawaan ay ahayd markii weerar uu ka dhacay xarun ciidamada militariga ay ku leeyihiin xaafadda Wadaag ee magaalada Beledweyne. Muddo gaaban kadib sidoo kale waxaa weeraro ay ka dhaceen degmada Jalalaqsi, ay ku dagaalameen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiray sidoo kale muddooyinka dambe soo kordhay weeraro ay Al-Shabaab ay u geysanayaan fariisimada ciidamada AMISOM ee kuwa dalka Jabuuti. Maanta ay ahayd xilli barqanimadii ah Weerar markaasi qarax miino ah lala egtay ciidamada dalka Jabuuti. Inkastoo gudoomiye Cagajoof ee gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray caawa uu isaga ka gaabsaday, uuna sheegay inay howlgallo ay labadii maalmood ay ka wadeen degmada Jalalaqsi iyo duleedkeeda ay markaasi ay ku fashiliyeen miino dhulka lagu aasay. Inkastoo wax hadal uusan ka soo bixin saraakiisha ciidanka AMISOM ee dalkaas Jabuuti. Waxaa sidoo kale jirta, waxaa sii kordhayay wadada weerarada ay dabagalka ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la socotaa, Xuseen, in wadada degmada Balcad iyo magaalada Jowhar, xarunta Hirshabelle, ay ka go-een inta.
Waa mahadsantaha Carees. Qaraxii ugu dambeeyey maanta dhacay ee Jalalaqsi, maxaa ka ognahay khasaaraha u dhaliyay?
Ilaa iminka faahfaahin dheer gudoomiyahana kama bixin khasaarihii ka dhashay, laakiin dagaalamada Al-Shabaab waxay sheegteen ama markaa ay khasaare ay gaarsiiyeen, inkastoo wax war uusan ka soo bixin dhanka ciidanka AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka wadadan u dhexaysa Jalalaqsi iyo Buulo Barde oo keliya miya qaraxyadu iyo weerarada ay ku soo bateen, mise goobo kaloo Hiiraan ka mid oo ay wax ka dhaceenaa jira toddobaadyadan?
Run ahaantii, Xuseenow, magaalada Beledweyne oo xarumaha gobolka Hiiraan dhanka koonfureed deegaanaha sidaa ugu fogeyn waxaa ku xoogan ama markaas ku suganba dagaalamada Al-Shabaab oo gaadiidka ka yimaada dhanka magaalada Muqdisho inta ay soo gaara magaalada Beledweyne waxaa ku yaala goob kontarool oo aada u ballaaran ay kaga qaadaan gaadiidka lacagaha, ay ka kontaroolaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka baxaya iyo kuwa soo galayaba.
Marka waxay iga warantaa si guud Hiiraan hadda waa sidee, gaar ahaan Beledweyne oo aad joogtid, xaaladeeda amni iyo dadka waxay dareemayaan iga war.
Runaantii magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo caawan kaala hadlay, Xuseen, xaaladda guud way degan tahay. Waxaa muddooyinkii dambe ee maamulka gobolka iyo.
Cusmaan Aadan Cariis oo magaalada Beledweyne isagoo ku sugan telefoonka igu warramay ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Iyadoo intaasoo dhibaato ah ay Hiiraan ay ka jiraan iyo Shabeellada Dhexe weliba, hadda doorka waxa aan ka hadlayno oo keliya ay dhanka ammaanku tahay, maamulka Hirshabeelle madaxdeeda ugu sarreysa waxay aaminsan yihiin in 3 sano kadib guulo waaweyn oo ay gaareen oo Hirshabeelle halkii ay joogtay aanay joogin. Dad badanse waxay aaminsan yihiin in maamulka hadda waayey ugu adkaa uguna xumaa uu marayo. Magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin saddexdan xubnood ee ugu sarreeya Hirshabeelle, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Sheekh Cusmaan Barre ayaan weydiiyey sababta wax looga qaban la'yahay dhibaatooyinka hareeye maamulka.
Wallahi hadda Hirshabelle howlaha waa iska caadi, laakiin ammaan darro way iska jirtaa oo waad ogtahay in maalmihii lasoo dhaafay Balcad iyo inta udhexeysa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar, yani dadka saraakiil macnaha qarax lagu eegtay. Marka runtii ammaan darro oo hadda nimankii nabadgedka ay ku hayaan waa jirtaa, laakiin hadda yani xadkabax oo iyo maxay ahayd la dhihi karaa ammaanka farahu ka baxay maaha.
Madaxweynuhu xal wuxuu yidhi waa qarsan kari weyno, meel xun bay naga gaartay. Shabaabkii ka soo baxay shabeellooyinka kale ayaa Shabeellada Dhexe yimid, gaar ahaan Koonfur Galbeed xubnihii Shabaab ee laga soo eriyey. Marka madaxdii Hirshabelle ugu sarreysaa ka mid tahay, dhibaatada ma kuu muuqataa?
Wallahi anaga xog Shabaab lagu soo eri ma hayo, laakiin waxaan ku sheegi karaa un in ay nimankaasi dhibaato wadadaas halbowlaha oo udhexeysa maxay ahayd Balcad iyo muxuu ahaay Xamar ku hayaan. Sidoo kale Balcad iyo Muqdisho inta udhexeysa muxuu ahaay dhibaatooyin ka geysteen. Marka ummadda Soomaaliyeed un dhibkaas kulliga guudaha waa haystaa. Annaga hadda ammaan daradaas hadda waxaaba kamid ah dad in meesha lagu laayo ayaan sahlaneyn oo wada miina la geliyo ama dad la xabadeeyo. Marka Shabaab de hadba waa dad guurguura, waxaa laga yaabaa inay mar un marba meel xoog saarayaan, mar Shabeellaha Hoose, mar Shabeellaha Dhexe, mar un Galgaduud, inay wadba meel u leexleexanayaan ayaa laga yaabaa oo ay kamid tahay qorshahooda. Laakiin hadda caasimaduna waa iska caadi, hadda wax dhibaata kama dhicin. Caasimadii labaad wax dhibaata kama dhicin, laakiin wadooyinka dhibaatooyin ka jira iyo nimankaas hadba meel ay un waa niman iska burcad ay halba meel ka goynayan waa jirtaa.
Mudane guddoomiye, madaxdii Hirshabelle ugu sarreysa oo dhan magaalada way ka soo baxeen, madaxweynihii iyo adiga iyo xubnihii kale, wasiirada iyo baarlamaankii way soo baxeen oo Jowhar ma joogaan, Beledweyne lama joogo, Xamara lagu soo aruuray, dalkii amni darro wajahaya. See wax u rabtaan?
Horta lagama soo tegin oo madaxweynihii macnaha shaluu yimid, hawl shaqo meeshaan u yimid, wuu tegay, aniga waa tegi rabaa Ilaah yidhaahdo baarlamaanka ayaa furmayo.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo dhammaan maamulkiina meesha uu jiraa, hadda meesha lagama soo tegin. Warkaas waxaan isleeyahay waa war oo hadda aanan sal iyo raad midna lahayn. Hirshabelle waa caadi, maamulkeedii iyo saraakiisheedii iyo dhammaan hay-ada ammaanka iyo baarlamaanka iyo kulli waxay jiraan muxuu ahaa Hirshabelle. Waxaa laga yaabaa dad halkaa shaqo u yimaado, ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan ama mas-uul kale ha noqdo, ayaa laga yaabaa in halkaa joogaan. Ana halkaa haddaa joogo, gudoomiye ku-xigeenadii labada ahay waxay joogaan Jowhar, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad, guddiyadaa joogo, cid walbaa meesha joogto, yani shaqada gaarka haysato. Shalay dartaa waad arkaysa, waa tii lagu soo bandhiga, yani maalgashiga waa tii lagu soo gabagabeynay, daraata waa tii ka socday muxuu ahay xafladaha kale. Wax dhibaataa kama jiraan Hirshabelle, waa caadi.
Laakiin saddexdii nin ee ugu sarreysa waa ka maqan yihin.
Ha, may, ma anagu laba hay-ad baan kalena, hay-adda fulinta iyo hay-adda sharci dejinta. Marka waxaa laga yaabaa qof walba inuu shaqa gaar u yimid laga yaabaa. Annaga de intaan soo raacnay aan Jowharka soo wada baxnay, Xamar iskuma imaan. Aniga waan sii joogo Beledweyne ka yimid, halkaan imi. Madaxweyne ku-xigeen saas oo kale, madaxweynaha hadda shalay xalay buu halka kusoo yimi Beledweyne ku yimi, shaqo meesha u tegay. Marka maadaama dowladda dhexe ay shaqa naga dhexeyso dowladda qaranka, marka qofka inuu shaqa gaar u yimaada laga yaabaa.
Xubno baarlamaanka ka tirsan oo aan la hadalnay oo Muqdisho jooga waxay sheegeen inay adag tahay sidai Jowhar ugu laabtaan, oo Balcad la leeyahay Al-Shabaab soo buux dhaafin nawaaxigeedii, wadada udhexeysa Balcadii Jowhar ay halis tahay, ay adag tahay in la helo Jowhar diyaarad maalin walba aada ama diyaarad dad badan qaadi karto oo diyaarada yar ay aadaan. Baarlamaankiina waa furmaya, see wax u rabtiin?
Ana qof hadda fikirkiisa inaan ka jawaabo ma rabo oo isaga sida wuxuu arkaa, laakiin ana waxaan kuu sheegi karaa in sida uu dhaqsaha badan maalmaha soo socda tegi doona Jowhar, xildhibaano badan ay raaci doonaan, waxay halkaa joogo, baarlamaankana furmi doona, shaqadana caadi loo wadi doona. Shabaabna hadda aan halkaa looga baqaynin. Shabaab dad dhuumaalaysan ah oo qof busta qof ku dhufta iyo qof muxuu ahay bamba dhulka geliyey ayaa hadda warkooda uu joogaa. Waxaasna nama xabsi gelinayaan. Ilahay haduu yirahdana shaqadeenna waa gudin doonaa Ilahay haduu yirahdo.
Marka goorma ayaa lagu wadaa inuu furmo fadhiga baarlamaanka?
Wallahi maalmaha soo socda insha Allahu tacaala, adig oo waxaan rajeynaa bishaan aakhirkeeda inuu furmaan rajeynaa Ilahay haduu yirahdo.
Warar waxaa jira oo sheegaya in fadhiga baarlamaanka uu furmi laayahay khilaaf u dhexeeya adiga iyo madaxweynaha, oo aad dalbateen labadiinaba ama aad ku heshiisay inaanan waayadan la furin fadhiga ama kala fadhiga baarlamaanka.
Horta waxaa laga shaqeynaya waa nidaam iyo muxuu ahay dowladnimo. Anaguna dastuuraan leenahay, dastuurkaasaa la qoraa. Dastuurka midna anaguna iyo helilmahayo, madaxweynuhu helilmahayo. Waa qof walba wuxuu leeyahay muxuu ahay qaanuuni oo ama wado qaanuun oo isaga lagu doortay ama waajibaad uu leeyahay oo gaar ah. Madaxweynuhu waajibaadkiisa waxaa kamid ah baarlamaanka markuu furmaayo kole inuu furo ayaa kamid ah, muxuu ahaay intaas uu kuleeyahay. Inta kale shaqada baarlamaanka annaga ayaa mas-uul u ah. Asagoo hadda ma dhihin baarlamaan ma furmaayo, mausan dhihin. Anigana hadda asagana hadda khilaaf naga dhexeeyo hadda baarlamaanka aan ku murana ma jirto. Marka waxaas waxaan isleeyahay waa un waxbaraha bulshada lagu qorqoraa ama dadka ay iska abuurayaan.
Laakiin mugdiga wuu jiraa sooma labadiina idiin dhexeeyo?
Aniga hadda ma ogsooni mugdi aniga asaga noo dhexeey. Maalintuu baxayay, maalin qorshan is aragnay, wax khilaafaad oo aniga asaga hadda noo dhexeey aniga ma ogsooni. Asagana hadda waa uu joogaa oo shaluu yimi, waana is arki doonaa hadii Ilaahay yirahdo, waana xiriirnaa, waa wada hadalnaa. Wax hadda khilaafaad oo aniga iyo madaxweynaha naga dhexeey aniga ma ogsooni. Hadda haddii ay saxaafadda abuureysa waa wax kale.
Soo lama soo dhaafin waqtigii ahayd in la furo kala fadhiga baarlamaanka?
Ha adeer, maalmo soo dhaafay, laakiin dhib male, insha Allahu tacaala waa diyaar garoobeynaa si loo furna.
Waa kuusoo gabagabeynaya guddoomiye. Hirshabeelle waxay joogtaa gabagabo muddo xileedkii ama teramkii loogu talagalay. Maalintii la asaasaya meeshay joogtayna meel hadda kasii xun bay joogtaa. Maxaa u sababa?
Ana hadda adigu hadda Hirshabelle waxaa laga yaabaa inaad mas-uuliyiinteeda kamid ahayn ama aadan tahin, waa laga yaabaa. Hirshabelle meeshii maanta ay joogto ma joogto, meel ka fiican ay joogtaa naga og. Waana hadda Hirshabelle waktiga hadda jaanis badan ma helin oo waktiga waa dareemi kartaa. 3 sano ayay hadda ayaan joognaa, xilli ay dhisantay iyo dhaqaala aysan helin iyo muxuu ahaay tasiilaadkeeda iyo xagga amniga dhinac walba waa dareemi kartaa. Hirshabelle meesha kusoo aaday xilli kala guur oo dowladda Soomaaliya oo hore iyo dowladdan yani kala guurkooda Hirshabelle kusoo aaday. Runtii isteedyada dalka ka jira hadda annaga waxaan isleeyahay aan ugu yarnahay ama ugu yarnahayna inaan la simanahay ama ka sarayno kama hooseyno.
Magaalooyinka qaar waa la isaga gudbi jiray.
Marka Hirshabelle wax dhibaato haysta male, waxaan isleeyahay waa meesha ugu fiican hadda joogtaa.
Magaalooyinka qaar waa la isaga gudbi jiray, haddana ma jirto hal magaalo Oo Hirshabeelle ah oo magaalo kale u gudbi karta labada gobolba?
Adeer, dalkan wuxuu soo maray mar oo qof wasiir ah yani aan shaqa la-aan la weydiisan karin uu soo maray. Waa sax, wadooyin awal furnaa inay xirmaan waa iska macquul. Taas waxay kamid tahay muxuu ahaa qorshayaasha argixisa ay kamid tahay, oo waxaa laga yaabaa inay qorshe markay fureen ay qorshe kale kala haayeen, markii xireen hadda ay xirayaan ama ay dhibaateynayaan ay qorshe kale kala yihiin. Wadada hadda waa la maraayo, yani saraakiilaa marto, xildhibaanaa maro, wasiirraa maro, waa la maraa wadada. Marmar oo waxay ka dhacaan wada xirno hadda yani aan qofna mari karin wadadaas ma aha.